Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday barnaamijkii Sahal Book. Barnaamijkan waxaan kasoo sharaxay casharo fara badan, wuxuuna si practical aan u taabanayay waxyaaba muhiim u ah kollejyada ama goobaha waxbarashada ee baahida weyn u qaba barnaamijyada la isticmaalay database-ka. Barnaamijkan waxaynu soo gaarnay cashirkiisii sagaalaad. Waxaynu ku eegi doonaa examination, imtixaanaadka, sidii loo diiwaangelin lahaa iyo weliba sida arday imtixaankooda aad ula socon lahayd. Dabcan markaa arrintaas way fududa, waxay la mid tahay cashirkan ka horreeya aan sharaxay. Waxaadna ku dhufan doontaa students, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay maxay? Examination ama exam ayaad ku dhufanaysaa. Exam markaad riixdidna, dabeedna waxaa kuusoo bixi doona liis, liiskaas oo ah liiska ardayda markaa dhiganaysa college ku diiwaan gashan. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay select, adoo markaa arday kasta u eegaya magaciisa iyo imtixaanka galay iyo xogtiisa haystaa. Tusaalahaan ardaygana Maxamed Cali Faarax, waxaan ku dhufanayaa select halkan ay ku qoran tahay. Dabeedna waxaa iisoo baxayaa markaa ID-ga ardayga iyo magaciisa ardayga oo saddexan. Dabeedna waxaan ku qori doonaa maxay? Assignment ayaan tusaale ahaan assignmentigiisii wuxuu haystay ayaan ku qoraya. Tusaale ahaan assignment haddii loo diray uu 10 dhibcood loogu saxay ama tobankiisa ayaan ku qoraya, ama 20 loogu saxay 20-ka ayaan ku qorayaa. Attendancega oo ah habsankii ardayda, ila barnaamijku maadaama uu habsanka ii ururinayay ardayda inta timin aan ku urursanayay, inta maqana ii kala sheegay barnaamijku. Ardayga attendancegiisu ama aan hal maalin jarin waxaan siinayaa si kasoo qaad 10 dhibcood ayaan ku siinayaa. Imtixaankiisii, examkiisii ee uu fadhiistayna waan eegaynaa wuxuu keensaday. Tusaalaha imtixaankaasna waxaaba loogu saxayay 70, wuxuuba keenay 65 ayuu keenay. 65-ta ayaad ugu qorisaa. Halkanna waxaad dooranaysaa date-ka ama maalinta imtixaanku galay. Tusaalahan waxaan leeyahay December 1-deedii ayuu imtixaanka galay. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa, si fudud ugu dhufanayaa maxay? Register ayaan ku dhufanayaa saan u diiwaan geliyo. Dabcan marka ardaygii wuu ii diiwaan geliyay imtixaankiisii. Xaggaan kasoo eegeynaa? Wuxuu la mid yahay barnaamijku sidii kuwii hore, aad buu u sahlan yahay oo isagaaba dee sahal ah. Waxaan tegayaa report, dabadeedna waxaan ku dhufanayaa students, dabeedna waxaan si fudud ugu dhufanayaa halkay ku qoran tahay examination. Markaan riixana waxaan arki doonaa marka ardaygii hadeerto imtixaankiisa aan gelinay ayaan arki doonaa si fudud. Marka waad aragtaa imtixaanka ardaygaas uu galay course Windows ayuu ahaa. Imtixaankiisana markaas muxuu haystaa? 95%, waayo wixiiba uu isugu soo dardaray oo waa halkan wuxuu isugu soo dardaray. Wuxuu yidhi assignmentigiisu 20 buu ahaa, attendancegiisu ama xaadirkiisu tobankiisa dhibcood u haystay, arday jaray ma ahayn. Exam resultgiisina wuxuu keensaday 65 ayuu keensaday. Dabeedna classka u dhigtaa waa class koowaad buu leeyahay. Course uu imtixaankiisa galan waxaa Windows, 95 ayuu haystaa ayuu leeyahay. Mar labaad isla Maxamed Cali Faarax aan u diiwaan gelinayo. Waxaan leeyahay student, dabeedna waxaan leenahay exam. Waan ku celinaya, la soco. Maxamed waa kan. Waxaan leeyahay imtixaan labaad ayuu galay Maxamed. U fiirso assignmentigiisa misuu haystay. Waxaan leeyahay imtixaankan 20 baa assignmentigiisa loogu saxayay, 18 ka mid ayuu haystay, laba dhibcood baa ka maqnaa. Attendancegiisana kasoo qaad inuu maalmo jaray, waxaan leeyahay sideed dhibcood baa halkaa ka haystaa. Exam resultgiisana waxaan leeyahay wuxuu haystaa 60 ayuu keena. Tusaale ahaan markaa dateka imtixaan gala waxaan leeyahay bishii hore ayay ahayd. Halkan ayaa hal mar celinayaa, November 1-deedii ayay ahayd imtixaankaasi. Imtixaanka uu galana markaa Word ayuu ahaa, ma ahayn Windows, ma ahayn, Wordkaas uu ahaa. Dabeedna waxaan leeyahay register, wuu ii diiwaan geliyey. Sidii oo kale ayaan tegaya report, students ayaan tegaya, dabeedna waxaan ku dhufanaya examination saan usoo egto. Wakaa labadii u geliyey. Halka marka waxaa kusoo daadanaya soo geli doona dhammaan imtixaanaadka la galay oo dhan. Haddaan rabo marka arday inaan imtixaankiis gaar ula socdo oon gaar imtixaankiisa ama siday kasoo qaado marka xilliyada shahaadada la sameynayo kale ama xilliyada transcript la qorayo kale, waxaan u baahnay arday kasta imtixaankiisa wuxuu keenay si gaara, ilaa ardayda halkan markay soo wada galaan. Marka waxay ku khasban tahay arday kamid ardayga intaad mid kamid laymankiisa eegtid inaad hal mar tirahay select tirahayd. Dabeedna wakaa gaar buu marka ku siinaya. Laba imtixaan buu galay, imtixaankiisa maadays intaas ayuu keensaday uu ku siinaya. Markaa waxaan filayaa markaa ardayga inaad casharkan aad fahanteen, aadna ka faa'iidaysan karaysaan. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.